Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay gooni-sutaagga Somaliland, ayaa magaalada Caynaba ee caasimada u ah gobolka Saraar waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida weyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Caynaba oo horkacayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa waxay socod kusoo mareen jidadka halbowlaha ee dhex mara magaalada Caynaba. Sidoo kale xuska 18-ka Mey waxaa si weyn uga dhex muuqday dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Saraar, xaafadaha magaalada, kaamamka barakacayaasha gobolka Saraar, dhammaanba dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Caynabo, ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo dadweynaha, xaafadaha magaalada, dhallinyarada, muxuu ahaaye, saxaafadda, ururka Now, ururada oo dhan, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo haydin siiyo sidaa u soo dadaasheen aawadeed. Si wanaagsan ayaynu u soo difaacannay dalkan. Waxaa loo soo maray hawl fara badan baa loo soo maray, dhiig badan baa u soo daartay, dad badan baa u soo dhintay, hanado badan baa u soo dhintay. Sidaa aawadeed waxa weeyaan waa inaynu ku far adeegnaa ilaa iyo aynu gaadhayno guusha ugu dambaysa.
Waxaan aad u salaamayaa wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame. Aad baan kuu salaamayaa wasiir, soo dhowow gobolkaagiina waad aragtaa sidaa u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad moodaa awal waxaan islayn maamaalaha kala idinka badane, runtii maanta iyadaa ugu waali badanba sidaan u arko. Waa maalin wanaagsan, waa maalin wanaagsan, dareenkayguna aad buu fiican yahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintayn la soo noqonnay xorriyaddeenii dhiigga badan ku daatay. Waxaan farxadda iyo hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba dowladda Somaliland.
Halkan maanta waxaynu xusaynaa maalintii weyneyd ee 18-ka Mey ee ka soo wareegtay 31-ka sannadood aynu sanadguuradeedii maanta ku xusayno gobolka Saraar. Waxaynu maanta maalintaa aynu maanta waa maalinta aynu kala soo wareegnay cadowgii rajiimka ahaa ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ee aynu ku dhawaaqnay gooniisutaagga Somaliland.
Soomaali ha noolaato. Maanta waa maalintii aynu la soo noqonnay, maanta waa maalintii aynu la soo noqoy qarannimadeenna aynu la soo noqonnay. Qof kastoo Somalilandna, madaxweynaha, ciidamada, dhallinyarada, daafaha caalamka Somaliland ku kalnool, waxaan u diraynaa hambalyo haddii aynu gobolka Saraar.
Maanta waa maalintii aynu u halgannay 91-kii wey aynu xornimadeena la soo noqonnay, sidii baynu u haysannaa.
Mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan kale ugu mahad celinayaa qaranka Somaliland dhammaantiisa, gobolladiisa iyo degmooyinkiisa ee meel kasta maanta ka muujiyay qarannimada Somaliland. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato.
Baxay waxaan iskuu soo baxnay inaynu muujinno, inaan ismuujinno naka Somalilandna inaynu ka go'nay gobollada Soomaaliya, inaynu ka go'nay oo aynu madax bannaani helno.
Waxaan farriin u dirayaa dee waxa weeye dawladdii aynu kala gurray ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ay maanta dooratay. Waad garanaysaa halkay Farmaajo inkaartii la martaye, ha ku ceeboobin baan leeyahay Xasan. Waxaad yeeshaa maanta Somaliland aqoonsigeeda ayay guushaadu ku jirtaa.
Inoogu wada sharafta iyo karaamada waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato, calankeedu ha jiro, dhammaan shacabkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, Somaliland guul ha hesho. Reer Saraarad iyo reer Caynaba idinkuna guulaysta. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo oo maanta uu ka socdo dhammaan dabaaldeggii 31-ka Mey ee toddobada degmo ee gobolka Saraar, oo ay ugu horrayso magaalo madaxda Caynaba. Waxaa kaloo ay ka socdaan dabaaldeggaasi degmada Oog iyo Wadaamago, Dhanaano, Ceelal, Waridaad iyo Ceegaag. Intaba maanta toddobadaa degmo ee gobolka Saraar ka kooban yahay Waxaa ka socda dabaaldeggii 31-ka, 31 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey ee lala soo noqday xorriyaddeenii. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, waxaana uu bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqay sida ballaaran ay u xuseen xuska 18-ka Mey, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta qaran ee 18 May.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa waayeel iyo dhallinyaro nooca ay u tahay toonna, bulshada kala duwan ee ilaa iyo xalay, ilaa habeen hore, ilaa 7da maalmood ee ugu dambeeyey xeroguulka ahaa iyo xeroguulka ahaa ee u soo diyaargaroobayey, ee u soo labistay, ee shacaarkii Somaliland soo muujiyey, ee qoorta iyo madaxba ku sita, ee ilaa iyo hadda qorraxda u taagan. Mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr, aad ba u mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa oo dareenka halkan ka muuqdaa wuxuu ka turjumayaa qiimaha ay noo leedahay maalinta 18-ka Mey, qiimaha ay noo leedahay.
Salebaan Cilmi Siciid Caate iyo Salebaan Kiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.